Sameeyey iyagiibuu isku hubeeyey. Waad ogtihiin Ceelbo iyo Dhahar wixii ka dhacay oo dadku isugu maydheen, waa la isku madhay. Haddaba mid baan idinka degayaa dadka reer Puntlandow, midda aan idinka degayaa, annaga waad ogtihiin wixii Ceelbo iyo ka dhacay iyo Dhahar. Yaan kiin laysku dirin oo kiin laysku adeegsan, yaan kiin laysku dirin oo kiin laysku adeegsan, oo dadkiina dad caqli badan baan idinku ogaa, yaan dadkiina laysku dirin. Oo maxaan ku rahay, sidii annaga Dhahar iyo Ceelbu ka dhacday waad ogeydeen, Warsangeliga waa la isku hubeeyey. Waxaa la yidhi, waryaha ninkan waxa waaye Xasan Sheekh buu u shaqeeyaa, waa horgal, niman baa loogu soo dhiibay. Haye, bartaa layska aslay, waad ogeydeen, meedkaa batay. Waxaan idiin sheegayaa marka reer Puntland, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxa waaye dadka reer Puntlandna uma baahna dhibaato iyo faquuq iyo maxaan ku rahday in lays dhibaateeyo. Si deganaana maamulka Waqooyi Bari dhib idinkuma hayo. Annaga Ceergaabo maxaa loo bixiyey caasimadda Ceergaabo? Maxaa nimanka Hargeysa loogu sawiray? Maxaa loo galay oo aad ogtii Nairobi loogu tegey? Waxa loo tegey annaga waxa waaye xildhibaanada la saddexda xildhibaan uu Warsangeliiso u helo, waa saddexda keliya ee xildhibaan dadka dhan ee masiirkoodii maanta muxuu ku bedeshay? Ma helayaa doorasho? Ma tegayaa? Waa maya. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka reer Puntlandow, waxa waaye meeshaan waxbaa soo galay walaal. Nina kanu idinkana idiin danayn maayo. Ninka Ceerigaabo bixiyey oo guryahayagii bixiyey oo hantidayadii bixiyey, walaal, idina idin barin maayo. Aad baan idin salaamaya.
Waaye.
Mar maa siisi saaxib.
Ha, ku sii daa, ku soco inaade, ku soco, sii daa.
Ha, inaad hortii waa in salaamay hambalyadii mar labaadna hambalya aan leeyahay reer Waqooyi Beriyow, aad baan usoo dhaweyneynaa horumarkiina iyo dowladnimadiina. Anugu dadka reer Puntland oo Waqooyi Bari hadda isku dhejinaya, Waqooyi Bari 30 sano, 30 sano ayay Puntland jidhay, hal maalin Laascaanood kama talin, cashuur reer Laascaanoodna Puntland ma soo gelin. Marka dadka deegaankaas markay isku tashi gaareen, deegaankooda xoreysteen, dowlad iyo gaasheen, sababta loogu dhegan yahay loo qaylinaya, anigu waxaan u arkaa siyaasad baa laga dhex arkay. Xubnihii deegaanada kasoo bixi jiray baa waxaa lasleeyahay Garowe laga dooran maayo, Laascaanay tegayaan, waa laga dooranaya. Marka saasaa dhulka laysula dhacayaa. Laascaana xubnaheeda waxay dowladda federaalka ku matelay iyagaa dooranaya, waaba state hadda meel taagan, hadday aqal sare tahay, hadday ku hoose tahay. Taa hortii waxaan leeyahay qalbadiina ka saara kooxda Siciid Cabdulaahi Deni u fadwootay oo meelahan ka qeylqeyliya, inaad taa aragtida ka saara caqligiina. Meesha state baa ka soo baxay. Ciidanka iyo ismadana labay annaga noo kala yihiin. Dee saraakiisha ciidamada Puntland ka hadalkooda oo Jimcaale ka mid yahay iyo suldaanka oo maalmahan reer hal reer waa family. Anugu dadka waxba uma qariyo, dadkan dadka aaladda kacaaya, dadkan qayliya, dadkan Puntland virus oo anu aan u bixiyo Puntland virus weye, waa virus dadka lagu soo daayay, waa one reer weye, waa hal reer, hal reer oo kale ma matalo reer Puntland. Dadka jaa-ifeysta magaca Majeerteen qabiil ahaan hadday ku jaa-ifeeya, magaca Puntland dadka ku jaa-ifeeya, waa hal reer wey, waa Jibriil Qoobey, waa Kabtan Ayuubkaas, waa dad islaamahan yaacaya, nimankaan aaladan yaacaya, waan hal reer Cumar Maxamuud la yidhaha. Anu sababta ay victimka uga yihiin Waqooyi Bari inay state noqoto ilaa hadda ma fahansani. Isku deegaan maaha, deris maaha. Inay Waqooyi Bari ay dowlad noqoto waxay u dhibaysaan la yaabanahay. Annagoo og shalay markii Galmudug maamul lagu dhawaaqayay oo ninka la yidhahda Cabdiweli Cali Gaas uu ka qayb gala tegay meesha la yidhahda Dhuusamareeb. Sababta maanta marka walaalahood oo state noqday oo dowladdii federaalka hadda la joogto oo la aqoonsaday oo horumar sameeyey waxay uga xun yihiin ilaa hadda anagu ma fahansanin. Arrintan ay la qaylqaylinayaan oo isimada Nugaaleed ma soo noqon karaan, haddii kale Puntland waa lagu kala yaaca, dastuurku ma shaqaynaya, madaxweynuhu waa in la dagaalamaan. Waxaasna waxaan aragnaa waa iska qaylo un, waa waxay aaladan kaga qaylqaylin jireen oo idinka inagu maagi jireen, wax u soconaya maaha. Wiil Cumar Maxamuudna intuu soo tago, intuu Mudug Nugaal yimaado, wiil Ciise Maxamuud xabad kuma taagi karo, dad siqaan baa nahay. Haddii wiil Cismaan Ciise Maxamuud ay isticmaalaan oo Siciid Cabdullaahi Deni hadda rag la shaqeeya saraakiil reer Puntland Ciise Maxamuud ay jiraan, dee iyaguna markay arrintu aragto, dee nina isinkiisa ma hor istaagi karo iyo saraakiishiisa. Waxaas wax u soconaya maaha. Cid reer Nugaaleed wax yeeli kadhana ma jidho. Waxaan arkaya warqad la yidhi waxaa soo boostgareeyey Kabtan Ayuub uu leeyahay Waqooyi Bari wan xuduudaha laga xirtaa, waa inaysan dekeda wax kala soo degin. Waqooyi Bari dadkan meeshan iyagaa dhaqaale soo geliya, xoolaha ugu badan meesha laamigan mara iyagaa leh. Puntlandna cashuur bay ka qaadata, iyagaa loo baahan yahay, iyagoo cid uma baahna. Meel kastoo Soomaaliya dekeda ku taalla wax kala soo degi kara, haddana dekeday bay yeesheen dastuurkooda ugu qoran.
Marka Sarqaab Geestiir iyo Cumar Maxamuud toonna waxba laga weydiin maayo hadday wax kala soo degayaan degada Boosaasood iyo hadday ganacsi yeelanayaan iyo midna waxa laynaga waa iska qaylin kadhaa. Anu reerkaas reer ficta baan u arkay. Waxa naagahan iyo nimankan 24-ka saac waxa u dirsaday oo Siciid Cabdullaahi Deni baa wax ku shubta. Hadda maalin waxaan daawanayay niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahanada Garowe jooga, waxay daraas geliyeen dhaqaalaha miisaaniyadda Puntland ka baxda. Waxaa miisaaniyadda lagu soo diray ku jidha in social media dhaqaale lagu bixiyo oo bishii $100,000 lacag gaaraysa social media ay ku baxdo. Waa dadkaan qaylinaya, dad ma aragtay farmooni ilaa 9 saac habeenimo qaylinaya oo wax ay ka qaylinaya aadan fahmayn. Waqooyi bari baa halka bana dhulbahantaasaa yeelay, Isaaq guul, bal Isaaqna guul baa laleeyahay. Dhulbahanta oo dhalasho xiga oo deegaan xiga oo dhiig xiga oo aan shalay isla dagaalamaynay oo aan isku meel oo aniga shalay la dagaalamayay, buuraha igala dagaalamaya oo suush iyo garmaal ka dilaanaya iyo meesha la Garacad oo gaal.